Haddaay marka waxaan ka hadlayay waxay tahay sokorta, dadka cudurka sokorta macaanka qabo ayagoo dhan waxa aan ka rabnaa. Laakiin marka duqooyinka imaadaan ama duqooy waxaa u taqaana dadka da-da weyn oo kaleeto, way ka gedisan tahay sida la rabo inay ahaato sokortooda. Waxaa la rabaa cuntada intay cunin ka hor, because mar walba dadka duqooyda xididahooda wuu yacni isku jirka biniaadanka duqoobay. Marka waxaan rabnaa inay ahaado inay sokortooda inta laga qaadin ka hor, intay wax cunin ka hor, in ay tahay ugu badnaan 10 inay tahay mmol markaa ka qaadid. Markuu cuntada cuno kadibna 13.3 aan rabnaa inuu ahaado. Okay, tii sokorti dheereedna markii 3 bil 2 bil dib loo naqanayo looga qaadayana waa inay ahaato 70, ugu badnaan 73. Okay, haddaan ka yar helaynana way fiican tahay. Nolol inuu ku noolaado marka qofka waayeelka eh waxaa laga rabaa inuu yacni uu calaamooyinka mar walba kusoo naqanin, uu ka dheeraado inuu hyper noqdo ama hypo inuu noqdo, labadaba hypo iyo hyper, inay sokorta dhiiggii ay kor u kacsan tahay, inay hoos u dhacsan tahay, labadaas in laga ilaaliyo, iyo nolol yaroo qualitet inuu ku noolaado waa muhiim. Hadafka laga leeyahay waa intaas. Marka cuntada sidee, marka cuntadee la cunaa? Badanaad waxay soo weydiiyaan qofka sokorta la Yaasmiin cuntada u cunaya. Way fududahay. Qofku waa inuu saddex jeer, because hadaa waxaan dhahnay motion, mat iyo maxaan dhahnay mat, motion, medicine, saddexdaasiti waa cunto iyo daawada qofka uu qaadanayo iyo trainingkiisa. Marka cuntadan u imaanay, waa inuu qofka cunaa saddex jeer måltid, yani oo toosan inuu cuno aa loo baahan yahay. Weliba 2 ilaa 3 jeer, saddex jeer qado, quraac, casho inuu qofka cuno, oo laba jeer ama ilaa saddex jeerna udhexeysa uu cuno muhiim waa. Udhexeysa markaan ku dhaha hal moos oo la fiiqdo ama waxyaabo lamid ah udhexeysa yaroo fudud. Qofka inuu calooshiisa baahda lama rabo. Marka waxaa la rabaa modelka model. Marka anaga waxaan isticmaalnaa saxanka, waxaa la dhahaa tallrik model Sweden dhahnaa. Tallrik modelkiaan ku wadanaynaa. Marka saxan waaye, okay, saxan waaye. Saxankii afar u qaybinaysaa, okay. Qeyb ka mid ah waxaa sameynaysaa marka qeyb ka mid ah waa inay protein ahaato. Waxaan leeyahnaa bariiskaa saareysaa, qeyb ka mid ah hilibkaa saareysaa, qeyb ka mid ahna ansalaatadii wixii lamid ah saareysaa. Bariiskii kana lagu cunay, ansalaatada qeybay saaran tahay. Grönsaker marka waxaa loo yaqaanaa sida karootada biyaha lagu karkariyey, waxyaabaha khudaarta u baahan in la kariyo si loo cuno, aanan faakiha ahayn. Ansalaatada lama karkariyo de, waxyaabaha la karinaynin ansalaatadii, waxyaabaha lamid ah ceriinka lagu cuno cagaarka iyo waxyaabaha la karkariyo. Okay, haddaa afkayga Swedish ka fahmaysidna, waa inuu inta ahaado proteiner, kolhydrater dhinacan inay ahaataa la rabaa, intaan inay ahaato grönsaker, intaan kalena inay ahaataa loo baahan yahay frukt. 11 saac ka badan qofka inuu baahnaanin habeenkii markuu seexanayo. Badanaa sokorta dadka markay habeenkii ka dhacdaa, dadka sokorta leh. Marka waxaa isku dayeysaa intaad seexanin, waxaa fiirinaysaa 11 saac. Lacalla waxaa seexa rabtaa 6da galabnimaa seexa rabtaa, 6da subaxnimo subaxdii soo kici rabtaa. So macnaheedu waxa waa hal saacadood aa ziyaada ku dartay, mana fiicna. So waa inaa fiirisid ugu yaraan calooshaada hadday eber naqanayso ugu badnaan 11 saacadood ka badan iyo ka badanin calooshaada in aad baahnaato. Yep, iyo khamriga oo kaleeto badanaa waa ku khasbantahay inaa fiirisid, because videoga ma googooy rabe, time uu ahay. Khamriga oo kaleetan waxaa la dhahaa badanaa liverka ma aragtay. Waa ogahay dadku waxay leeyihiin "Yaasmin, muslimana khamri ma cabno." Taas shaqadii ma aha. Shaqadeeda waxaa inaan kuu sheegay dhibaatada ay khamriga leedahay, xataa hoosheeda waay. Marka caloosha beerkay dhaawacaysa, beerkay yani waxay shaqadiisa inuu glucose soo saaro, because sokor waaye. Marka horeete waxa waaye waa la bedelayaa kolhydraterka, waxaa loo bedelayaa sokor, bla bla, sheeko kale waa insha Allah. Marka Beerkii masoo glucose-kii uu yareynaya inuu soo saaro sokortiba, yani inuu soo sameeyo yareynaya. Maadaama uu yareeyo, marka waxaa imaanayo qofka in uu hadhowti marka uu insuliinka inta loo qoray uu qaato in uu dhibaato ku gaarto, sababtoo ah in ku filan sokor iyadoo ku jiran ah insuliin badan la siiyo. Insuliinka hadday badatan dhibaatay keentaa, haddii sokorta ay badatan dhibaatay keentaa. Marka saas darteeda training tii labaad waay. Marka trainingka waxaa loo baahan yahay qofka inuu effect, yani in waxay caawinaysaa. Trainingka muxuu caawiyaa? Training waa fiican yahay dadka sokorta, laakiin trainingka muxuu ka caawiyaa dadka sokorta le? Trainingka wuxuu ugu tarayaa waxay tahay, wuxuu yani jirkiga insuliinka markii la siiyo si fiican u qaadanayo. Okay, haddii insuliin uu soo saarayana jirkaaga uu yahay type 4 aa haysatid oo kaleeto, wuxuu kaa caawinayaa in korkaaga productionkiisa uu bato oo insuliinka ah si effective ah. Korka inuu sokorta qaato marka waa u fududaanaysa, because insulin aan u baahannahay si kor sokorta u qaato, laakiin iyadayaba waaba u fiican tahay. Midda kale, dhiigana wuu sokorta qofka markuu socod training sameynayo, dhiigiisana trigga, yani dhiiga triggiisa wuu yaraanaya, taasna wax fiicanay u tahay. Waxaa ka yaraanaya oo kaleeto fatka korka ahna way ka yaraanaya, andhahe fatka ku jira dhiigana wuu ka yaraanaya. So that's good. Daawadan u imaanay. Marka daawada sideedaba waxaa waaye, waxaan aadaynaa marka kow insuliinkan ka bilaabeynaa. Insuliin waxaa la siiyaa dadka type 1-ka ah, type 1-ka ah insuliin ay qaataan. Mid waxa marka insuliinyada way kala yihiin, waxay ku xiran tahay adiga insuliinka haysatay, wadanka aad ku nooshahay. Kuwa waxa waaye regelbundet loo qaataa mar walbo, kuwana waxaa la qaataa ziyaade marka vid behov uu qofka u baahan yahay. Wayna kala yihiin, so inaa gudaha u galna muhiim ma aha. Daawada marka kaniini iyadoo ahna way jirtaa, kaniiniyaa la qaataa. Insuliinka kaniini ma aha, laakiin kaniini waxaa jira caawinaya insuliinka in uu soo daayo, maxaa la dhihi jiray, maadaama qofka type 2, type 4 waaye, type 4 maadaama uu yahay, waxaa dhahan insuliinka korkiisa way yartahay inuu soo daayo. Qofkaas wuu haystaa laakiin way yartahay ama marka saas darteeda kaniiniyaa la siinaya dadkaas kaniiniga qaata. Badanaa Soomaalida waxay dhahaan sokorteedu waa tii kaniiniga. Marka lagu dhaho type 2 ay ka wadaan, okay, labada ay ka wadaan sokorta labada ay qabaan, insuliin ma qaataan. Qofka hadduu ku dhahan insuliin aan qaata, because dadku way ku adag tahay inaa weydiis type-kee tahay, kee noocee haysataa sokorta. Dad badanaa way ku adag tahay, laakiin markuu ku dhaho qofka waxaa kaniini maa qaataa mise insuliin, kaniiniyaa qaataa. Dadka qaarna labada isku qaataan. Mar kaleeta daaweyn aan ka hadlaynaa, gudaha u galaynaa. So waxyaabaha kale sokorta ah, yani haddii sokor lagugu sheego oo adiga shaqsi ahaantaada aad sameyn kartid, waxay tahay sigaar haddaa cabtid, sigaarka iska jooji, jooji. Haddii ay Sweden ku nooshahay, waxaad tagaysaa vårdcentralka tag, waxaa joogaan, xaq waxaa u leedahay in lagugu caawiyo weliba qarashkana oo waxyaabaha sida xanja hadday ku siinayaan aad ku joojinaysid, hadday ku siinayaan shalootada lagu dhegsado, sida lagu caawinayo, motivation in lagu siiyo xaqaa u leedahay. Lacagtana adima bixinaysid because qaali waa marka farmashiyaha caadi looga soo gadanayo xanjooyinkii wixii lamid ah. Sida sigaarka u joojisid aad iyo aada ugu horeynaa. Khamriga sidoo kaleete, khamriga ma fiicno sidaan hore u sheegnay. Ani diinka ma hadlaayo, qof muslina ah, laakiin diin ma ah ka hadlooyo, cilmigaan ka hadlooya. Marka dadkoo dhanna waa inaa isku si wax u sheegay. Haddaa khamri cabtid, khamriga iska yaree. Haddaa joojin kartidna wayba kasii fiicnaan lahayd. Mar walbana waxaa isku daydaa in aad haddii semberi labaa walaale ah, waxaa walaale ah sokor iyo dhiigkar, kalama haraan, aad ay isku jecel yihiin, walaale aad isku jecel waay. Marka mar walbana iska cabir dhiiga, way fududahay. Hal yaro inta ku xiranaysid waa aa shidanaysid, aa fiirinaysid. Ma u baahnid xataa inaad meel tagtid dhiiga iska cabirtid, laakiin hadday kugu adag tahay waxaad tegi kartaa farmashiyahoo kaleeta tegi kartaa. Haddii kale waxaad tegi kartaa isbitaalka. Isbitaalka weyn ma ahane, vårdcentralka, dhiiga in laga cabira u baahanahay bisaa dhehaysa, laakiin waaba lacag yar, gurigaa keensan kartaa. Muhiim waxaa ah, insha Allah video kalean kasoo gelinaya sida dhiiga layskaga qaado oo pressureka dhiiga layskaga qaado iyo sida sokorta layskaga qaadaba insha Allah. Mar araba waxyaabaha yaryariiska maaragtay oo guriga muhiim qofka uu ku sameysan karo oo caafimaad ku saabsan inaa insha Allah noo keeno si aa uga faa'iidaysatiin. Waa wax fudud oona noloshaada xubeen ka bedeleyso.
Training waa sameyn kartaa, cuntadaada waa ka warhayn kartaa, sigaarka waa joojin kartaa, laakiin adoo sigaar cabaaya haddana sokor qabtid, good luck with that. Maxaa sabab u ah marka qofka waxyaabo kale waxaa keen jirto oo in sokortaada ay kor u kacdo? Waxyaabo kale jirto sokortaada inay kor u kacdo keeni karo adoo cudurkii markaa qabtid. Waxaan ka hadlaynaa diabetes aa tahay, okay? Hadda diabetes aa tahay ama qofka diabetes waa patientka, inay sokorta marka ay kor u kacdo maxaa keeni karo? Waxaa keeni karo qofka wuxuu iloobay inuu insuliinkiisa qaato ama kaniinigiisa uu qaato. Kow, su-aasha qofka weydiinaysid waxa waa markaa aragt sokortiisa inay kacsan tahay, daawada ma qaadat? Goorma kuugu dambeysa? Midda kaleeto uu keeni karto qofka sokortiisa inuu kor u kacdo, jirooyin kale oo jiro, jirooyin kale, qofka wax kale xanuuno kala imaaday. Marka mar walbana sokorta aaday u fududahay, yani diabetiska aad shubanaa imaanay, sokorta waa isbedeleen, waxaa imaanay waa isbedelay. Qofka qandho markay hayso sokortiisa way kacdaa. Qofka markuu stressan yahay uuna diabetes yahay sokortiisa way kacdaa. Cuntada aa cuntiy oo kaleete, haddii gobol xalwo jag aa ka siisid way keeni kartaa, ama cunto kaleetaba sida baastada oo kaleeta naftirkeeda dhaqsiyay sokorta kor u qaadaa. Qofka oo inactive ah, qofkii oo inactive ah wax markaan leeyahana waxaa waaye qofkaasayti wax dhaqaaq ma sameeyo, kursi to kursi waay. Marka qofka calaamaday mar labaad aan kusoo celinaa because calaamadaha muhiim waay, okay? Hyper qofka sokorta dhiiggiisa markay ku kacsan tahay, maxaan dhahnay? Hurdada qofka waa hurdaysan yahay. Labaad, waa daalan yahay, kaadi badanna wuu leeyahay. Ilaah hadduu kuu roon yahay afkiisa qaleel waaye, afkiisa qaleel waaye, intaas bas ku ekayso. Wuu oon badan yahay, sokortiisa way kacsan tahay. Kaniini uu qaataa, daawi uu qaataa, waxaas aysan ku qiyaanin. Intaas inta ku aragto qofka sokortiisa waa kacsan tahay, isla marka mashiinka lasoo orod juq kusii. Fartana markaa iska duraysiin muhiim waaye. Farta markaa duranaysid meeshaan inta duray, okay? Inta ma duraysid, inta tanaan sugtanaa isticmaalaya, tan kale ceeb waaye. Inta ma duraysid, geeskaa ma duraysid, geeska ma duraysid, because inta way ka xanuun badan tahay, ma fahamteen? Geesaha way ka xanuun badan tahay farta. Marka waxaad duraysid waxay tahay farta kale xumeed maaha, tan kale idin sheega, meeshaan dhexda, dhexda ma jeedaa? Meeshaas yaroo farta fiyoore yar camal ay ugu eg tahay, meeshaas waa meesha ka duraysid, okay? Because nabar ma rabna inaa yeelatid. Maantana waxaan ka hadlaya sokorta markay kacsan tahay. Haye, markay degsan tahayna? Markay degsan tahay maxaa sababa sokorta ay kaa dhacsan tahay? Waxaa sababo insuliin zaa'id aa qaadatay. Waxaa qaadatay, ilaah hadduu kuu ran yahay, ama kaniini haddaa qaadanaysa zaa'id aa qaadatay. Lacalaan dhahnabo dhiikaraa qabtaa, sokoraa haysataa, laba xabo meesha dhiikarkii hal qaada lehed, sokortiina hal qaada laheeda, maanta dhan waxaa ii cunaysaan kii sokorta, kii kala dhan ma cunin. Way dhacdaa. Kan sokorta daawadiyaa marka uu qofka zaa'id u qaatay ama insuliinkii uu zaa'id u qaatay, cuntadiyaa ka daahday. Oh my God, taas waa u badannahay, taas waa u badannahay haddaan Soomaalinahay, taas waa u badannahay. Qof sokor qabo cuntada ka daahayso ya cunto yar qof cunayo oo sokor qabo sokortiisa way dhacay. Qofka alcohol badan oo cabay, alcohol sabab u noqon karto. Waxaa sabab u noqon kara qofka zaa'id uu trainay, sokor uu qabaa, zaa'id uu trainay. So that's why muhiim u tahay haddaa insulin qaadanayso mar walba intaa qaadan ka hor iska fiiri. Marka calaamadaha lagu yaqaano qofka sokortiisa inay ka dhacsan tahay, haddaa dhan waxaa idinku hay calaamad badana waxaan ku dhegnaa sokorta markay kacsan tahay. Halis waay markay dhacsan tahay, halis waay markay kacsan tahay. Hadday kacsan tahay waxaa galaysaa, hadday dhacsan tahay waxaa galaysaa wax loo yaqaano, hadday dhacsan tahay waxaa galaysaa insulin coma galaysaa, because insulinka kugu badan. Hadday sokortiga ku badan maaha. Okay. Qofka wuu dhidida, wuu Jaraysuu bilaabayaa qofka, wuxuu leeyahay dhidid, qofka wuxuu leeyahay baahi, baahiya hayso. Kii kale meeshuu oomay, ma aragti, kan baahiya hayso. Okay, qofka wuxuu leeyahay wadnihii oo garaac maayo, zaaid u garaac maayo sokorta markay ka dhacayso. Qofka wuxuu leeyahay madax xanuun leeyahay, zaaid madaxa xanuunayo. Qofka wuxuu yeelanaa murugo, uuru u naqanayaa, forvirradna wuu naqanaya, qof ma aragtay jihada ka wareersan tahay, xanaaqna wuu yeelanaa sokorta markay ka dhacsan tahay. Qofka black uu naqanaya, colorka ka tagayo. Swedishka waxay ku waxaa cunsuri waay la, laakiin cunsurnimo kama aha. Markii nala baraayo qofka jirkiisa xanuunka, markii lagu baraayo, waxaa lagu barayaa qofka nabraha jirka. Markii lees baraayo calaamadaha qofka madowga, calaamadihii nooc kale waa because jirkiyaa madow. Qof oo madow ah hadduu black naqda ma arkaysa. Qof cadaan ah markuu uu yacni uu colorka ka tago waa arkaysaa, wuxuu naqanayaa sambab camal, ma aragtay, buluug isla markii. Laakiin annaga ma aqaan sida kale, dadka kole idinka iga yaqaan, dadka caafimaadka shaqeeya oo dad madow la shaqeeyey, laakiin ani dadka cadaanka la sheegi karaa ama dadka colorkooda iftiimaayo. Hadduu qofka laakiin aada u madow yahay ma sheegi karaa calaamadaha kale la raaci lahay haddii ani aan wax u ahaan lahaa. Waxay qaadanaya waxyaabaha khibradda laga helo, waxa waaye inuu qofka noocyo badan, meelo badan uu kasoo shaqeeyo. Insha Allah Ilaah uu kasaa inaan anigana Afrika kasoo shaqeeyo. Qofka waxaa ku adkaanaysa concentrationka ku adkaanayo sokorta markay ka dhacsan tahay. Qofka wuxuu gelayaa insulin coma. Okay, qofka insulin coma gelayaa hadday sheekada meesha kusii socoto. Maxaa siinaysaa marka qofka markay sokortiisa ka dhacsan tahay? Duruuf sokor aa siinaysaa. Anaga waxaan haysanaa kaniiniyaalka oo sokor oo googoosan oo la dhahayo duruuf sokor la dhahayo, oo laga sameeyo duruuf, waxaa la dhahaa canabka laga sameeya haysanaa. Badanaa taasaa la siinaya, haddii kalena sokor caadi, laakiin badanaa waxaa fiican inaysan qofka ka dhicin. Waxaa siinaysaa cabitaanka saftiga, waxaa siinaysaa caanaha, sidoo kale sokorta kore u qaadaa. Rootiga oo kaleeta cad sokorta kore u qaadaa. Waxaa control ku sameynaysaa blood sokorkiisa ku sameynaysaa. Marka haddii weli ay sokorti ka dhacsan tahay, qofka 4 ka hooseeya, sokorti way dhacsan tahay qofkii, maxaa la dhihi jiray? Waxaan siiyey caanaan siiyey ama biyo cabitaanaan siiyey, waxaan siiyey rooti aan siiyey, nus saacaan sugay, 10 daqiiqaan sugay. 10 daqiiqa kadib sokortii aan ka qaaday, weli sheekada meeshay taagantaa, uu prep oo kusoo celinay. Marka sidii ugu soo celinay, caanihii rootigii aa siinaysaa ilaa marka haddii ay weli marka ay weli qofka sokortiisa soo kicin, waxaa la sameeyaa waxaa waa injection, waxaa la siinaya cirbida loo yaqaano glucagon, okay, glucagon loo yaqaano la siinaya. Taasna waxa waaye cirbid waaye, weli waxaa laga siinayaa xididka, intravenous waaye. Insuliinka marka qofka cirbida qaadanaya intee fiican inuu iska duro? Caloosha markay buufka inta ku yaalo, caloosha labadeeda gees, yani calooshaada waxaa u qaybinaysaa afar meelaa u qaybinaysaa. Meesha ugu meel aa qabsan kartid waa la qabanaya, waa duraysaa. Waxaan isku dayaysaa isla meesha le haddaad durdurtid, waxaa ka sameysmaya fat adagaa ka sameysmaya, hadhow marka la geliyo korka insuliinka ma galaya. Marka waxaa isku daydaa inaa afartaas afar meel maskaxda u qeybi maanta dhan, bid kala bedbedel, isla meesha ha siinin. Okay, waxaa kuusoo hirtay cajirkan, sidoo kale waa ka qaadan kartaa cajirka geeskiisa meesha cayilanaa ka qaadanaysa. Sidoo kaleeta halkii meel ha ku celcelinin, maxaa yeele dadka badanaa meeshaaseti wax fat camalaa soo baxaayo oo sokor ah. Hadhowtina waxay sameyn sokor ay ku lahaa fat adag. Fatkana markuu meesha kusoo aruuro uu adkaadana, hadhowta cirbada ku dirtid ma anaga waxaan dhahnaa fettkuddar, barkimaha waxaa sameysmaya barkimo oo cadiin ahaa sameysmaayo, taasna ma la rabo. Mar walbana waxaa fiican qofka hadduu qof weyn yahay, qof guriga jooga, inuu cashirkaasi qaato. Mar walba way caawinaysaa, taas waa muhiim. Haye, caloosha marka waxaan dhahnay saasaa usoo qaadaa, moogtahay, like saasaa usoo qabanee, waa dure. Markaa durays gees geesaa u durin, toos. Okay, toos u dur.
So haddaan soo wada celiyo marka wixii aan maanta oo dhan ka hadlayay, videoga hore iyo videoga hadda soo lasoo wada gaabiyey, waxa waaye waxaan ka hadalna waxay tahay: muxuu yahay cudurka sokorta ah? Muxuu yahay cudurka sokorta ah? Labaad, waxaan ka hadlay calaamadaha lagu yaqaano. Maxaa waaye hadafkana sokorta? Qofka haddii mar lagu sheego, hadafka aan leenahay maxay tahay? Maadaama laga daaweyn karin inay sokortiisa kor u kicin, inaysan hoos u dhicin, maxaa siduu uga hortagi karaa marka inay labadaas ku dhicin? Qofku wuxuu uga hortagi karaa inuu cuntadiisi saxo, sida haddaa sheegayay saxanka afar qayb loo qaybinayo inuu isticmaalo. Qayb kamida ma ahana saxanka inaa buuraysid, inaa buursid lama rabo. Saxanka inuu sinaadaa la rabaa. Afar meel aa u qaybisid, meelna garoon soo kargelisid, waxyaabaha oo vegetables la cuno oo la karkariyo, iyo qaybna inaad saartid cansalaatada, inaad saartid, khiyaano ma jirto, cansalaatada saar. Qaybna waxaa saaray bariiska, qaybna hilibka malaayga waa cuni kartaa, hilibka waa cuni kartaa. Sokorta markaa shaayama wax ku darsanaysin, sokor waxaa jirta kaniiniyaal ee lagu darsado, ayada xataa inaa isku badisid ma fiicna. Badanaa cadaanka waxay dhahaan timirta sokor badan ee leedahay yaa la cuni, laakiin ani waa ka gedisanaa timirta. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam aana dhahay timirta la cuno oo dardaarankiisa waaye. Waxaa yeele hadhow way ogaan doonaan. Waxaa aaminsanahay aniga Yaasmiina 20 sano kadib inay ogaan doonaan ama 10 sano kadib ay dhihi doonaan hala cuno timirta, maxaa yeelay dementia ka hortagtaa, xasuusta qarafka ay ka hortagtaa. Soo timirtaada waa cuni kartaa, laakiin make sure timirta kala dhocdhoc waaye. Maadaama ani aan wadan Carab soo maray, waa ogaa timirta inay kala nooc tahay, kala magac tahay. Tan ugu fiican oo dhihi kartid sokorta macaanka markaa cunaysa aad zaaid u dareemeynin iska cun. Mid kaleeto waxaa jirta sokorta lagu soo daro timir, sokor lagu soo daro iska ilaali haddaaba timir cunaysid. Muhiim waaye inaa mar walbaba sokortaada aa ku haysid, maxaan dhahnay, 4 ilaa 6, hal ku dartidaba is okay still. Haddii laakiin qofka uu waayeel yahay, uu ka gedisan yahay cabirkiisa. Si sax hadda inaan idinkugu sheego tirada ma rabe inaan idinka qaldo. Badanaa aniga waxaan dhahaa 12 inay dadka, qofka waaweyn wuu ka gedisan yahay mar walba. Qofka weyn oo waayeelka oo kaleeto sokortiisa waxaa la rabaa quraacda, cuntada ka hor 10 inay ahaato, cuntada kadibna ugu badnaan inay ahaato 13. Qofka dhalinyarka ah ama waxaa loo yaqaano ilmaha yar ilaa iyo sokorta qaba, ilaa iyo qofka oo intuu ka duqoobayana, waxaa la rabaa sokortiisa oo labada bil la baarayo inay 52 aysan ka badnaanin. Sida ugu fiican waa aan rabno, laakiin qofka markuu waayeel yahay 72 okay waaye. Haddii aa wax aan waxaan dhahnay training, cunto iyo daawadaada inaad sax u qaado, daawadaad waqtigeeda qaado. Haddii aa wax ka baadalaysidna, waxaa la kulantaa, Ilaah hadduu kuu roon yahay, waxaa la kulantaa dakhtarkaaga. Daawo kale qofka leeyahin ha qaadan. Mar walbana waxaa fiirisaa daawadaada haddaa safraysid inaa oo wada haysatid intii aad u baahan tahay, aysan kaa kala go-in, maxaa yeele noloshaada ku xiran, Ilaah ka sokow. Haddii ay dhacdana inaad daawadaada wax laga bedelayo, weli ay sokortaada waalan tahayna, dakhtarkaa bedeli karo. Daawadaada muhiim waa inaadan iloobin, inaa hubsatid inay tii tahay sokorta inaa qaadanaysid, aan mid kale qaadanin. Adigoon dhiig kar qabin xataa mar hadee sokor lagugu soo sheega, dhiigaagana iska cabir oo dhiig kar haddii lacala uu kusoo darsoomo. Badanaa labadooda walaalo waaye. Cuduro badanaa raacsanaan dhahnay. Cudurada waxaa raacsan oo wadnaha waxaa raacsanaan dhahnay nabar inuu kaasoo baxo oo nerve systemka inuu sokorta ay wax gaarsiinayso. In waxaan dhahnay calooshana sidoo kaleete, nerve systemka iyo caloosha iyo wadnaha ay wax gaarsiisaa sokorta. Cudurada badanaa ka imaado oo raaca taas waaye. Nabarkana normal waaye inuu raaco. Marka saas darteed saa nabar iskaga ilaalin lahayn, lugahana, lugaheena badanaa kaga dhacdaa dadka. Lugta nadiif mar walba ha ahaato, iyo dhexdeeda, labada fara dhexdoodana qaleel ha ahaadaan. Haddii dhexdiisana qaleel ha ahaadaan, yaysan kaba isku saarayo saas iskugu celinayana ha gashanin, kabahana iska sax. Habeen walbana kareen lugahaaga mar, isku day inay jilicsanaadaan. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidaysatay videoganeeti. Haddaan confusion ku geliyana ka raali noqo. I'm trying my best. Waxaan isku dayayaa sida ugu fiican dad wax ku fahansiin kara inaan kugu fahansiiyo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad su-aalo badan hoostaas iga soo weydiisisiin iyo soo qortiin. Insha Allah waa idinkaga jawaabaya inta awoodo. Videoganeeti markaan dhiga kadibna hal isbuuc waxaa video walba aan soo geliyana hal isbuuc waxaan u sameynayaa live. Aniga Yaasmiin toos aan usoo galayo, YouTube-kana kasoo galaya, TikTokana waan kasoo galaya, Instagramkana waan kasoo galaya, isku waqtiyaana soo wada galaya. Su-aal ku.